Tabbat yadaa Abi Lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'tuhu xamaalata alxatab. Abilahab iyo islaantiisii xaabagurashada badnayd baa layidhi halaag bay gelayaan. Waayo nebiga iyo xaaba intay u qaato dee dibadaha u dhigi jirta. Marka Cabdiraxmaanow, mar haddii gacmihii Abilahab halaageen, gacmaha Baytalmaqdis yiri Qur'aan ma lahe, Tawraa leh, Muslim ma laha oo Ilaahay ma laha oo Qur-aanku ma laha, reer Bani Israa'iil iyo Tawraad baa leh, laga sujuudi maaye, gidaarka madaxa lala dhacaya oo saasaa lagu caabudaya, shirki baa lagu gelaya, oo caasimadda barakaysan ee Qudus qoladaasaa leh. Tabbat lak, gacmahaaguna waa hoogeen, way hoogeen gacmahaagu. Tabbat yadaa Abi Lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Waxaa hoogay baa layidhi Abilahab iyo labadiisii gacmood iyo islaantiisii xaabagurashada badnayd. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay been ma sheegin. Dariiqaa qofki dadkii qaadaana sidaas unbaa u dambaynaysaa. Dariiqaa dadkii qaadaana taas unbaa u dambaynaysaa. Bilxaqiiqa, fact wey. Markaa qof ii sheegi kara waxay qanciya oo aan caawa yidhahdo war waxaasanu soo hellay, dee waabaan ku qanci karaaba. Nin flexible oo aqoon-yahanaan oo wax baarbaara oo cilmiga maadiga aad u dhigtay, kan diinigaana xoogay isku jacburiyo soo xoogay yaqaana, kan diinigaana xoogay baan aqaanaa. Marka labadaasaan isku jacburiya, laakiin de qof ii sheegi karaa ma jirto. Ciddii caawa ii fiisa inaga furan layd, cid ii sheegi kartaa ma jirto diyaaradda Israa'iil ee loo dabaaldegayo halkii ay fadhiisanaysay inaga soo qaadaysay. Cid ii sheegi kartaa ma jirto. Markaa adarjee meesha waxba kuma haysaan. Ceeb iyo caydh baynu wada qaadna. Ilaah ana lagu ducaysta, Ilaah ceeb iyo caydh hana wada qaadsiin. Ceeb iyo caydh baynu wada qaadnay. Daqonkuna markuu dad hogaamiyo, nimaan raganimo wax ka garanaynin, oon islaamnimo wax ka garanaynin, oon caqiide wax ka garanaynin, oon diin wax ka garanaynin, oo doqona, oo aan nin rageed ahayn, oo Soomaalidii soo jabtay ku dhex noolayn, oo aan asal iyo aasaartoona u lahayn gobonnimo, oo waxa weeye oo tiisama xanuunsanaya, oo caqliga carruurta ku jiro, oo weliba iimaan darra u raacday, waxa laga dhaxlaa waa waxaasoo kale. Waxa laga dhaxlaa waa waxaasoo kale. Raggii dalkan dhisayey nin waliba uu ka xishooday waxaa. Musabixi Falastiin buu hadlayay, uu ka xishooday waxaa. Axmed Siiraanye waxa uu ka xishooday, uu ka yakyaqsooday. Ee waxa inoo yimi ma xishoode aan yakyaqsanaynin oo akhasu naasa. Waxa inoo yimi mid dagaagay oo liita oo doqona oo yacni akhasaw naas ah, dadka dadka ugu liita, waayo Ilaahay abuurtay baa badafiraya. Waxaan kaloo dhan waa saleelo. Waxaasi markuu ku hogaamiyo ummaddaasi way jabtaa. Ummaduu doqon hogaaminaya, ummaduu diinlaawa hogaaminaya, ummaday laxi hogaaminaysaa, 100 libaax oo ay hogaaminaya bakayle meel ma gaadha. Wax liitaa inoo yimi, siidhibo inagu khaldiya, qabyaalad iyo reer hebel oo ka kacay iyo wayna khalday. 80 jirka sahyuunigaabaa siidhi inagu khalday, dhiidh ta wuxuu leeyahay shab sahnuuniyiin baa diratuus waxoogay kharashaada ka soo qaada. 80 jirkii bilaa caqliga ahaa ee siidhiga carruurta reeraha iyo qabiilada dhufayska ka dhiganayay, shan wax maran buu ahaay oo siidhiga sahnuuniyu soo dhiibtay. Rugta markuu meelaha ka yala indhaha baaruuda harag alabee cadaabta tii kululayd baa soo socota iyaro baaruuda musabixi ah kugu waabiye, kugu waabiyeybe miyuu kugu dhufta indhaha indhaha baaruuda kaga tafay. Tii Ilaahay markay imika timaadana maxaad odhan? Alla ilaaw nin reega mujaahida ah kaa yara siiyo tiraa alla indhaha, alla indhaha baaruuda, alla indhaha. Tii Ilaahay baad haddaba dalbato.
Ninkaa qoodhe bartaa fadhiyaad xamili weyday, yaro baaruudo rash yar saa kugu waabiyey ayuu xamili waayey. Suutii Ilaahayna dalbanayo, nin adag iska dhigaya, maya, ka noqon mayno, the countries, yes, Qudus, yes. Baaruudii mise biixaad xijin kari weyday, saa lagugu sii kugu waabiyey. Ilayna odayga wayn ka xishooda ku waabiya. Baaruud baa layga tufay, gaadhaan isiri karaa, waan kacay, mid kalaan ka dhacay, waan dhacdhacaya, wax jilicsan baanay. Walaal, haddaad saa u jilicsanteed baaruudii mise bixi buf kugu yara waabiyey aad ka ooyeyso, maxaad Ilaahay u doondoonanaysaa eed cadaabaha noogu dalbaysaa ee duufaanada noogu dalbaysaa ee aad la bakbakleeda? Miyaanad wixii jilicsanaa ahayn? Ma dheertii yarayd ee laamiyada dhacdhacaysay ee garabyada intaanu qabanna gawaadhida saari jirnay ee disablekii wheelchairka aanu ku wadnay ee meelaha dhacdhacayay ee xubnaha islaamaha lahaa miyaanad ahayn? Addoonkaa yaree daciifka ee weliba raganimadiisuna liidatee aan daada meelaha ka gura, kii baaruudda mise bixi ka ooyey miyaanad ahayn? Walaala, sida damirka Ilaahay ugu badheedhaa dad baa adaa ugu jilicsanay. Inaa bixo kale imka hadduu gaaloobaya waxban arwaa askariyo meelaa cadaabtaba kama warhayo, laakiin adiga doqoniimaa kuu geynaysa, ku cadaabaysa. Adiga doqoniimaa ku cadaabaysa, doqoniimaa nacdashan iyo iimaankii kaa dallacday. Marka weligaa iyo Allaha nin jilicsana doonanina, weligiin iyo allihiin naclaax jilicsan ku yaal. War weligiin iyo allihiin Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba nin jilicsan iska ilaaliya. Weligiin nin jilicsan iska ilaaliya, ama Puntland jooga, ama Jigjiga jooga, ama Jabuuti jooga, ama Xamar jooga, weligiin wax jilicsan ha isku dooranina. Waa daq, waa la kaxaysanaya, sujuud baa la odhanayaa, halkan laydh ka shid baa la odhanayaa, aan la iska wadwadanaya. Weligaa iyo Allaha wax jilicsan ehla ka yeelan. Raja ma laha wax jilicsani, nin jilicsani ha raja ma laha. Ha kaxaysanina, ha u dhowaanina. Wax jilicsani raganimo ma laha. Hataa la iska wadwatay kolba dhan loo jiiday, kaalay dabka shid, saddex jeer buu dabka qalda, halkaasi ku sugaya salaabii saaniyada ka dulshid, faraawilkana duldhig, halkana samee, shahaadadana qaada. Waxa lalax loo dhiibaya garan maayo, waa autism. Markaasuu Cawar Muuse Cabdallana xagga dambe taagay, waa autism. Wax allaala wax loo dhiibayo wallaahi inaanu garanaynin, meel uu socda garan maayo, waa ambad. Waxaan reerkii Garxajis ahaabuu wax ku ahaaye garbaa hayey. Mar allaala markii miiska la geeyey, dee doqonkiin buu noqday nin gabadh loo xareeyey oo deetana nin waalana deetana de iska nacasa. Waa kaasun dee miyaa la gudaha lagula jiraya? Lagulama jiraya dawala mise rirta lala seexanaya? Maya weydi. Waxaan anaga buunbuuninayna wax ka dhigayna oo Garxajis iyo qabiil iyo siidhiga iyo islaama unbuu kula dhex jiray. Mayse dhigaysaan xabadda? Xabadda ma isu dhigaysaan? Ma isu dhigaysaan? Oo maad adigu isu dhigtid inaan ku nidhaahdo unba ahayd nacas iyo nacas ku kala jira. Haddaad dalbanaya xabadda mujaahidiintii intaasun baan la seegtay. Saaka masaanuuniyin baanu tegi lahayn haddii kii daydag ahaan iska haysano oo caadiga ahaa. Naclaax jilicsan ku yaal iyo wixii watayba Ilaahay naga saamaxo. Astaqfirullah, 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 astaqfir. Waan islaabeenaabaa watay, aniga laftigayganaabaa watayba balaayada doqonka oo baaskiileed ku sitay wheelchairka. Hal qabyaalada xuma Ilaahu naga saamaxintii qabyaalada hayadeena. Waxaa soo kaxaysanay ee waxaa wheelchairka soo saaranay intaan rag qoora oo islaama oo shahaadanaya oo aan qeyrkood u sujuudaynin oo Falastiin u dooda intaanu meesha ka qaadnaanu doqonkaa keensanay. Saanu Ilaahu ma dheertaa meesha saarana. Ilaahooyow, Ilaahayow naga saamax. Walaalay, aamiin dhaha. Intaasuu Ilaahay saamaxaabay. Ilaah waa qafuur raxiim. Ilaa anigu maan shirkin, masaajidana maan bixinayaro, qabyaaladun bay qaaday. Haar Ilaahow iga saamax. Waxaa doqonka oo ololeyntiisii iyo raacitaankiisiiba nagaasada waa la iska wadwataayo, ciyaar yaryar iyo dadka iyo masaa la iska kaxkaxaysanayaayo. Halkana sujuud meel xeryaha dowladda, xataa xeryaha militariga oo fasax fasax weeye de. Cabdi Doqon, Cabdi Doqon, Cabdi Khasaaro, hala baaruuda, Cabdi Jilicsane, garba jikinle, garba digaagle, doqon, Cabdi Baahane, Cabdi Madheer wuu iska socdaa. Xeryaha militariga xataa fasax, Ilaahay xuduudiisu waa u fasax, uu gelaya meel walba.
Israa'iil ahaa meel la sujuudaya dee na geelaya miyaa la foorarsanaya? Waa la foorarsanaya. Ma Epstein baa la gelaya? Dee waa Epstein. Qudus baa la bixiyey, dee waa la iska bixiyey. Doqonow dabkaaba daamankay mirmirisa, qiiq buu dul fadhiyaa, cadaabtii Ilaahay buu shidanayaa. Markaasuu aabbihii sahaniyuntana kandhal ku qabanaya. Markaasuu odaygan la cadaabaya xagga hoose ku jirana dabkii ku dallacay, isagiina la tuso, layidhi kana adna ku sugayo, aad isku dallaca labadiiniba. U siyaadi baa layidhi, isusaa wareejiyey dabkii aabbihii sahnuuniyadda ayuu sidaa u wareejiyey. Saa layidhi ku dallac, ku dallac, ku dallac, ku dallac, isku dallaca. Adna waa lagugu dallacaya maalinta dhimato, iyagaa kugu dallacaya intay ku soo dul istaagaan. Ila mujaahid weyna xoreeyey baa ta Yahuudi. Muse Cabdalle laba mujaahid bay leeyihin, kii Yahuudda xoreeyey iyo kii Isaaq xoreeyey, Lixle iyo Muuse Biixi, muxuu ahaa, Cabdi Khasaare. Ninkii Yuhuudda u xoreeyey baa ti masaajid ee ka xoreeyey muslimiinta, ee ka xoreeyey Qur-aanka, ee ka xoreeyey baaraknaa xawlahu, ee intuu 6 milyan afkoodii ku hadlay u markhaati furay. Markaa mujaahid sahyuuni baa lagu yidhaha. Darajada mujaahidiinta meel baad ku leedahay, laakiin halkeed ku leedahay? Page-ka Yuhuudda iyo sahnuuniyadaad ku leedahay. Yaana nin madow kugu tilmaamine, yaanay ku cunsuriyadayna. Dee ka hel adiguna buurahaasay dadka ku aasansareen ee Qudus ku yaalla, qabrigaagii ka diyaarso. Mujaahid weyn baa ta Mujaahid Cabdiraxmaan, Mujaahid Cabdiraxmaan, mujaahid sahyuuni, mujaahid Israa'iili, mujaahid Yahuudi oo ku shahiiday taariikhdii Cumar bin Khadaab iyo Baytalmaqdis iyo muslimiintii haysatay, ku shahiiday 6 milyan oo Isaaqa muslim sheegta oo u tegay, ka markhaati furay oo islaamkii iyo doodii islaamkaba ka xidhay iyo Qudustii barakaysnayd inay caasimadu tahay. Marka Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sahyuuni magacaagu weeye. Taaladii Lixlena way taallaa, taaduna waxay kugu sugaysaa Tel Aviv. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Tel Aviv buu qabrigaagu yaallaa, taaladaaduna taallaa, shahaadadiina waad sidataa sahyuuniyadda. Markaa mujaahid sahyuuni baa lagu yidhaha. Mujaahidka taariikhda Yuhuudda meel ka galay baa ta Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Yuhuuddaa ku hadaaqaysa maanta page-koodii goodhotaan haddii soo dhigaya Facebooka waxay ku qoreen, waxaa la yidhahdaa "Stand with us", annaga nala joog. Waxay ku qoreen annagana taageer baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waa taariikh weyn in history of Israel, yani Israel waa taariikh weyn bay ku tahay. Somaliland President Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi made first foreign state visit to Israel. Muraayadaydii baanan haynin. Yeah, waatan. State visit to Israel, opening his nation's embassy in Jerusalem on Monday in display of growing diplomatic ties. The move represents significant diplomatic milestone for Israel. Guul taariikhiya oo milestone ay u tahay Israel. Why? Maxay ugu tahay baa lagu leeyahay haddaba. Waayahay. Guul taariikhiya, the move represents significant diplomatic milestone for Israel, which become the first country, the Muslim majority nation. Waxay u tahay guul taariikhiya reer Bani Israel because Israel maanta waxay heshay waddan majoritygiisuba Muslim yahay iyo Cabdi oo u qiray Qudus inay tahay caasimadoodii. Marka way dabaaldegayaan, u xoreeyey. Waa maalintii gooni goosadka Qudus, waa maalin ay Qudus heleen. Qudus kumay haysan Donald Trump, Maraykan kumay haysan Qudus, Guatemala kumay haysan Qudus, Kosovo kumay haysan Qudus, Fiji kumay haysan Qudus. Waa sideed buu soo qoray, waa kuwa page-ka yaalla. Jasiiradda Fiji kumay haysan, jasiiradda Honduras la yidhahdaa kumay haysan. Yaa ku haystay? Muslim. Dee wuu ku xoreeyey muslimkii, waa kaa yidhi beenaalayaal. Yaa ku haystay Ilaahay? Waa kaa yidhi Ilaahow halkeed joogtay. Yaa ku haystay Qur'aanka qoran? Waa kaa yidhi Qur'aan halkeed haysatay.
Marka miyaanu ahayn mujaahidkii Yahuudda reer Bani Israa'iil, mujaahid Cabdiraxmaan Khasaare, Cabdiraxmaan Sayuuni? Waa mujaahid weyn oo Yahuudiya, waa mujaahidka ugu weyn ee taariikhda Yahuudiga beeldahaba ka galay. Anigu ma oran, iyagaa qoraya. Historic milestone weeye in the state of Israel, majority Muslims iyo madaxweynahoodii inay yidhaahdaan Qudus. Waxaana masaajidkana dee waxay isku haystoon Muslimiin iyo Yuhuud. Marka mujaahid baa soo baxay. Soomaaliyana ayaa isku haystay Siyaad Barre iyo Isaaq. Waa la kala baxay. Mujaahidiintii ayaa yidhi gooniinta u baxeen deegaanka iyagaa nagaale ana looga baxo. Cabdiraxmaanna intuu ayar u tagun buu yidhi Sacuudi, Soomaali, Muslim, Bakistani, Bangaladesh, Indonesian, waxa shahaatay caddaankaa shahaatay, wax oo muslinaba. Ilaahay Qur-aankiisa taariikhdii 1004 Salaaxudiin, Cumar bin Khadaab, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maxaa haydeen buu yidhi? In dhimatiyo in noolba halkaa haysateen buu yidhi. Waan ku adkaysanaya meeshan waa caasimadii Yuhuudda, saasaa loogu tukanaya masaajidka. Waan ku adkaysto meeshani waa magaaladii Yuhuudda. Marka waa mujaahid Muuse ugu yeedha magaciisa mujaahid Sayuni baa la yidhahdaa, mujaahidkii kitaabka Toora u halgamay, mujaahidkii reer Bani Israa'iil u halgamay, mujaahidkii diinta Towra u halgamay, mujaahidkii taariikhdii 300 oo 3000 oo sano ee King David u dagaalamay, mujaahidkii muslimiinta ka markhaati furay, mujaahidkii Ilaahay la jihaaday, mujaahidkii rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la jihaaday, mujaahidkii Suurat Lisraa la jihaaday, mujaahidkii subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alaqsa ila almasjid alxaram alladii baarakna xawlahu linuriya min aayaatina inahu samiicu alcaliim aayaddaa la dagaalamay, mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sahyuuni, naclatallah caleyk xataa yowm addiin. Titlekaaguna waa kaa. Anigu kuma siin, iyagaa ku siiyey shahaadadii mujaahidnimada. Donald Trump oo saa sameeyena waa la siiyey oo Qudusa. Macnaa ku siiyey anigu titleka ugu sarreeya mujaahidnimada, waa the highest award of Sahyuniya. Maanaa ku siiyey, iyagaa ku soo siiyey. Anigu se waxaan ku leeyahay taalaad ku leedahay, dee taaladaada u doono. Yaa kadaab, yaa munaafiq, naclatalla caleyk xataa yowm addiin. Maanaa kuwan jalaya anigu waaba lagu siiyey, adaa shahaadada lagu soo siiyey, adaa lagu siiyey. Maanaa kuwan jalay waar, waa lagu siiyey, adaa lagu soo siiyey. Isaaqoo dhanna shalay way ku nacdalayeen markuu daadku ku soo dhacay. Taasaanad ogeyn inay bilaa weji yihiin baanad ogeyn. Saacadday ku adkaatay inay odhan doonaan naclatalla caley isagaa waxaan keenay suuqan waahayn. Shalay waa lagaa wada nacdalayay. Reera uu adhigooda ka laayay danabkii way ku nacdalayeen. Dadku jiingadaa ka goostay way ku nacdalayeen. Waa inkaartuu noo keenay, waa masiibaduu noo horkacay, waa wuxuu noo horkacay, waa wuxuu noo horbooday, waa inkaar Allaha ku rido, waa dadadadada. Shaloo dhan Isaaquu ku nacdalayay. Markii cirkii oo bilaa daruura uun gantaale lasoo riday, duufaan yarna lagu dhuftay oo early stage ah, ayay qaaqda gureen. Allahu akbar, istakfirullah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Saaka subaxina Ilahay way ilaabeen, halkoodii bay ka miiseen. Shalay casarkiina Ilahay bay Isaaq wada yeedhayeen, isagay nacdalayeen. Horta waa lagu aqbalay shalay, samadu way furnaydo. Naclatalla caleyk xataa yowm addiin. Isaaqoo dhan baa shalay ku nacdalayay, nacdalay korkaaga kortay. Kuwa aad leeday waxbaan idiin keeneed naarta gelisayna waa kuwa ku nacdalaya. Islaam oo dhanna wuu ku nacdalaya. Ilaahay oo masaajidkan lahina sabca samaawaad nacdashiisaa ku saaran, Qur-aankay ku qoranto. Naclatallaahi cala alkaadibiin baa layidhi, waayo aayadihii Ilaahay baad ka been sheegtay xataa yowm iddiin waman macak. Waana ku saarantahay adigay dhakadaada saarantay. Maxaad qaranaysaa waar? Dhakadaaday saarantay, wejigaaga wataa nacdashi ka soo baxday ee markii aad gelaysay iimaanka lagaa xayuubinaya aad sidaa lahayd, yaa Maalik liiqdi calaynaa, inuu malagii naartu kor taagayay baa la moodayay wejigaaga. Yani waxaad intii naf ahayd ee arwaax ahayd baa kugu dhex rafanaysay, way kugu dhex rafanaysa, waa lagaa guraayay adig iyo labadii yaryaraa ee kaa dambeeyey ee xaggan fadhiyey.
Saasay wada lahaayeen ilaa shahaaday ku dhuminayeen munaafiqiinta. Markaasaa saa looga saara oo layidhi nasiya iimaanka. Wuu qaataa Ilaahay iimaanka, addoomihiisaa la geliyaa, laakiin haddaad fadhiyi weydo waa lagaa qaadaya iimaanka. Waa saa laga siibo, laga xusiibay iimaanka. Dadku markaa way garan waayeen, waxay ku leeyihiin cabsi baa wejigooda ka muuqatay Isaaqoo dhani. Maya walaa, iimaanka lagaa siibaya, waa lagaa xubsiibaya. Iimaanka Ilaahay baa le. Allahuma hadina fi man hadeed markaad leeda ducaysanayso, iimaan baad dalbanaysaa wanaagsan Ilaahay kuu quweeyo. Laakiin iyaga markay sidan wada lahaayeen, isaguna saa lahaa, iimaankaa laga saarayey, waa laga xubsiibayey, saasaa looga nuugayay. Markii intii u dambaysay laga qaaday bay dhaqaaqeen oo dabka shideen. Cabdiraxmaan oo dabku sida aad u qabatay weeye, adduunyadana waad ku cadaabantay, aakhirana waad ku cadaabantay. Sidaa aad dabka u shidatay weeye. Waanan ku garanaya doqoniimaa kuu geysay. Madheertii aanu riixaynaynu reernimo ku riixaynay baa tay. Reeruhu rag bay wateen, siciimiyey wateen, dhaqanka ilaaliye oo diinta ilaaliyay wateen, ragga nala qayrka ahay. Mujaahid Siiraanyay wateen, Mujaahid Musabiixay wateen. Annaguse madheer xeryaha dowladda iska gasha, iska sujuuda, meelaha daalaa dhacda, canjalada Imaaraad lagaga duubo, la qasbo, sii foorarso, sujuud, gidaarka istaag, shahaadadan qaado, shaydaankan caabud, yacni layska kaxaystay. Cali Guri baa waa doqon dhegta wax loogu sheego. Kolba ciddii dhegta wax ugu sheegtaa qaatay. Dee Israa'iil ba dhegta wax ugu sheegtay, shaydaan baa saaka dhegta wax ugu sheegay. Waa runtiisa Cali Gure. Cambaha yara xuna doqonkaa buu yidhi dhegta wax loogu sheegayo. Shaakan hadda shaydaan baa dhegta wax ugu sheegay oo doqonkii unbuu shaydaan la hadlay sanbina sahyuuni sujuud. Doqon weeye. Oo wallaahi anigu ma odhan, Cali Gurey baa yidhi cambe doqona buu yidhi halkaa fadhiya weeyaan oo dhegta wax loogu sheegayo. Doqon ay dubkaaba. Marka doqonnimadu waa tasaaka ka qaban weyday dhegtaadan shaydaanka ka ilaaliya sahyuuniyadda iyo inaad Ilaahay 80 jir cimrigiisa inuu ka tegey. Cimri tegey buu markaa ceeb ku sabuutiyey. Cimri tegey ayuu ceeb ku sabuutiyey. Annagana waxba noomuu keenin, ictiraafna noomaad keenin, waa baraanka, waa been. Aqoonsigooda qoladan waxba soo kordhin maayo, diyaaradooduna qaadi mayso, caalamkana geyn mayso, na soo dhaafin mayso iyo fiisaha madaarka Heathrow oo intuu pilotku dibadda noogu soo baxo iyo air hostessku na odhan mayso kaale soo fura reer Sheekh Isxaaqo. Miyaa nagu odhanaysaa Heathrow? Soo halkan airportka kadinka dibadda nalama taagno, iyo fiisina la weydiin maayo. Airportada caalamka o dhan soo nalama hor taagnaa. Diyaaradda reer Bani Israa'iil makrishbooba oo meelaha baarkinada dhiganaysaa, soo fuula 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 fuula. War wax dadka loogu sheekeey noogu sheekeeya, taasina ma taallo. Difaacay sheegaysana hadeero Carabtan ay badda gelisay, Imaaraadku kow ka yihi ayay difaaci leyd. Carruurteeda undergroundka ku jiray difaaci leyd. Saaruukha iskaga qaban layd, adiga kaaga qabanayso. Nin Ilaahay bug dhabaya cidina wax u tari mayso. Isagana waa la bug dhabaya, adiguna waad soo kaxaysato, waa lagu bug dhabaya. Qof Ilaahay bug dhabayana qayradiisa lama maqli waayo. Marka maalinteedii baa soo socota, iminkaa layna bug dhabaya, xuuti laynagu salidiya, xumaan kale laynagu salidiya, gadabursigaasi bigdhigya, Ceerigaaba oloshaya, masiibo kala timaadaya, roobab Ilaahay dhimataya, bugdhabkeeni baa soo socdaa. Shalay wixii hore bilow bay ahayd. Reer Bani Israa'iil markii la halaagaya waa loo yaro bilbilaabay, webigaa dhiigga lagaga shubay, xasharaad baa lagu salliday, ilaa markii dambe webiga badweynta la raaciyey, badda cas. Suuraashahaadiisa la alaan ma iminkaad shahaadanaysaa Fircawn iyo qomkiisii. Khafiif khafiif bay noogu imanaysaa. Wixii shalay tole ee onkada arkayseen iyo duufaano iyo cirkii bilaa daruurta ahaa mucjisay ahayd, waa khafiif. Yowman yowman tanazil alcadaaba shwaya shwaya, cadaabtu markaa si yaroo ayar ayara iyo ciqaabteenu u soo socotaa. Qofkii caqli loo meeshan iskaga carar, isagina uu ku qasbayay diinta imika inuu la dagaalamo. Maxad ahaa Saxiix Bukhaari ahaa qac antisemitism qac diintu kasoo horjeeda qac ha rawaahu Abaa Hurayra, ha Abaa Hurayra dam, Allahu akbar, dam, استغفر الله يا دم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، يا عما يصفون ربي يا دم. Iminkana khawfkii baa socdaa, khawf hadda khawfkii baa socda oo meel walba waxay geliyeen roundo, wareeg, qabasho, dhinacyada, hareeraha, badaha, dan dhanka kale wareeg. Dadkiiba cabsaa la geliyey, ummadiibaa cabsi ayaa la geliyey nabadda ku noolayd. Isaaqii yaraa nabadgelyada iskaga noolaa.
Hadda qodobkaa ma fahanteen? Isaaqii yaraa ee nabadgelyada iskaga noolaa ayuu khalkhal iyo cabsi geliyey iyo kalsooni darro iyo iimaan darro, khowf. Yani gaadhiga buudhigaaga la baadhaya, masaajidadii, carruurtii, dadkii, maqaaxidii, kii qayilayay baa khayraad xataa ma qayiri karo, mirqaankii bay ka jiidheen kuwoodii waalwaalnaa. Hadee ilaahay laga yaaba hadduu yidhahdo mid baag taagan, yaa maxaa tidhi? Soomaya waxba. Khayr khawf baa la galay. Kii mirqaankaa waa laga jiidhay, khawf baa maskaxdiisii ku jira. Haddaad Ilaahay ka hadashood maanta xataa ku mirqaanto oo tara Yuhuud tirahda, waa lagu dhufanaya. Kii masaajidka u taagay, haa, sakada waxay leedahay, masaajidadiiba sakay ku meeraysanayaan. Sakadii waxay leedahay, sakada ha la bixiyo, xanta ha la iska daayo, yaakulu dama akhiih. Jimcii dhaweytoolay, jimcaha soo socdana waxaa laga hadlayaa asawaaj, annikaax, sida dee Marocco iyo dee nimankan dadka caburiya ee khawfka geliya Yuhuuddu iska haysato. Balaayaa meeshii ku noolaata, waar bahala galeen bay noqotay, kanaaca galeen, xanuun galeen, miciishad adag, khawf, gaari la baarayo, buuri, antisemitism, diin la dagaalan, yaa ashahaatay, yaa yidhi Epstein, khasiisiin baa qabsatay team Epstein. Waa jasiiradii Epstein bay isu bedelaysaa. Iskaga yaaca meeshan qofkii xayo kanaacada ka yaaca, oo kufriga ka yaaca, oo duufaanada ka yaaca, oo masiibada ka yaaca, oo ciqaaba Ilaahay soo socda ka yaaca, oo Jigjiga taga, oo Jabuuti taga, oo Garoowe taga, oo Gaalkacyo taga, oo Jabuuti gala, oo NFD gala, oo dhoofa halkaa qabataanba. Laakiin ha dul fadhiina Fircawn iyo dee junuudiisa. Fircawn iyo junuudiisa ha dul fadhiina. Ilaahay baan ku dhaartay, iminka uu ku qasbayay inuu idinla dagaalamo. 59 mashruuca antisemitism, beena propaganda baa idin imanaya, beentiisa weeye. Xamar taga, meeshaa doontaan taga baan idinku yidhi. Haajira bir rasuulku meesha xun iskaga haajira, kaneecada ka haajira. Epstein weeye, Epstein, Cabdi Epstein baa haysta meeshu, waa Epstein. Qofkii Epstein unbaa ku noolaan karaa, Epstein unbaa ku noolaan karaa. Oo 80 jirka canjalada lagaga duubay istaga Imaaraadka Carabte, isagoo pedophile, 80 jirkaasaa laga duubay isaga, Maxamed Buur, Khadar Dhukur, Ciro, kooxdan Imaaraadka duubay. Hay-adda Musaad oo hudheelada Imaaraadka iyadu maamulata oo maal gashata ayaa hudheelada maal gashata se kamara khafiya. Odaygaygani markaa rakaata lagu haystaa. Rakaata waa 80 jir rakaata lagu haysto weeye oo Epsteina. Beenna maha wallaahi, waxantaa waanu soo ognay oo ahaynaa. Marka canjaladaha cid kama saxdana la garan maayo. Odaygii Donald Trump Epsteinkiisii dagaalka Iiraan baa lagu geliyey. Cirana Epsteintiisii waxaa lagu geliyey inuu Baytalmaqdis bixiyo. Miyaad ka noqonaysaa baa la yidhi. Muxuu ka noqdaa? Canjalad baa laga hayaa. Kama noqonayo biilon ku adkaysanaya. Hadduu ka noqdo soo odaygii Ciro laydiin soo dayn maayo. Kolna uun dee nalona rajiun. Odayga si kalaa soo laydiin soo dayn maayo Epsteina, soo laydiin soo dayn maayo. Odaygiyo Bin Sultaan oo kii DP World oo kalea soo laydiin soo dayn maayo. Bal can you imagine Ciro la soo daayay canjaladiisa? Bal odaygiyo Bin Sultaana ka waran. Mid baa waalan waxay soo qoraysaa tabad noo tafsiir. Iminkay tabad dee xamaalatalxadda bay dee iminka qof la carari doonaan. Laakiin waan ku celinaya dee, waa aayad Ilaahay. Weliba intaan akhriyaan ku celinaya, weliba tafsiiraya. Marka halkay doonaan hawla cararaan. Mar labaad la yaaca waa tan haddana intaa goosta. Heblaayaa lagu yidhi xamaalatalxadab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabat yadaa abi lahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab. Sadaqa Allahu alcadiim. Fii jiidihaa xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa hoogay baa layidhi gacmihii Abilahab. Maalkiisii wuxuu kasbaday waxba u tari maayaan. Isaga islaantiisii xaabagorotada badnayd baa layidhi Abilahab, intuba way hoogeen. Aayaddaa markaa tafsiirkeeda midaan Sheekh Dirba ka dhegaysan. Waa intaa suntee, waaba intaa. Iminka markaa yaaca waxaa tiraa waa gabadha Danay, waa gabadha Xasan Sheekh, waxa weeye odayga Cabdikhasaare islaantiisii, waa islaanta, waa taliibaan. Halkaa doontan adigula carar. Waxaa tiraa islaan baa wax laga sheegay.
Waan idinku celinaynaa: tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Markaa walaal, qofkii gogol dhiganaya de qof islaamaana iisoo dhigo, iisoo gogol dhigata walaal. Qur-aankana soo qaado, Suuratu Tabba soo dhigo. Qofkii la habar baa wax laga sheega, kaalay noo gogol dhigata, reer baanu leeno, nala soo hadalo, telefoon oo soo fadhiisto, gogasha soo fadhiiso, annagaa kugu dul akrinay. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atahu xamaalata alxadab. Abilahab labadiisa gacmoodna way hoogeen baa layidhi, islaantiisii xaaba gurashada badnaydna cadaabtay gashay baa layidhi. Suuratu Tabad baa intaa tidhi. Maxaan Cire Abulahab ugu soo qaaday? Waxaan Cire Abulahab ugu soo qaaday qalinkuu gacanta ku saxeexay, deetana gacmihiisaa hoogay baana dhig. Abilahab baan markaa xasuusta. Inta dambana dee aayadda lama kala qayb lama tafsiiraysida, waad wada tafsiiraysaa. Qodobka ma fahanteen? Marka intaana ciddii ka heshay waan idinku celin doonaa Suuratu Tabat. Waabaan ku tukadaaba iniyo imika, waabaan ku tukadaaba. Subaxiina waan ku tukadaa, duhurkiina waan ku tukadaa, casarkiina waan ku tukadaa Suuratu Tabat, because cirun baan xasuusanaya qalinkiisa wax ugu duugaya. Tabbat yadaa abii lahabin watab, gacmaha Abilahab baa hoogay baa layidhi, hoog baa u sugnaaday. Ku tukada, ku tukada, maalin walba waxaa ku tukataan tabbat yadaa abii lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atahu xamaalata alxadab. Saasaa loogu tukanaya. Ilaahay baa mahad iska leh taariikhdaa isqortay inaanaan qaybta mugdiga aanaan gelin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh Liibaan iimaankiisii u ilaaliyey oo ka yeelay inta xaqa ku aadintay. Ilaahay baa mahadda iskale oo dad badan ka yeelay inta dariiqa xaqa istaagtay ee aan Ilaahay ciqaab ka dalbanin, ee aan dagaal Ilaahay la gelin. Ilaahay baa mahad iska leh inta Ilaahay inuu naga yeelay intuu jecel yahay. Ilaahay inuu naga yeelay inta aqoonta leh ee la shaqaysa shuruucda Qaramada Midoobay ee ka soo horjeeda Qudus 128-ka dowladood inaanu garanayno. Ilaahay baa mahad iskale oo na raaciyey 57 dowladood oo aanu walaalanay oo layidhi inama almu'minuuna ikhwatun, oo iyagana qalbigoodu xanuunay inaanu la xanuunsanay. Ilaahay baa mahad iska leh inaanaan dafirin walisulaymaana baaraknaa xawlahu. Ilaahay baa mahad iskale inaanaan dafirin Suurat Lisraa, alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay baa mahad iska leh inaanaan noqonin nin u dagaalamay reer Bani Israa'iil ee laakiin u dagaalamaya xaqa cadaaladda iyo wada noolaanshaha. Ilaahay baa intaa naga dhigay. Haddaba waxay taagan tahay salaaddii maqhrib ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda noo taagan wax yar kabacdi. Salaada kabacdina waxaan isugu iman doonaa barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala ee la cawe qaybtii dambe.